Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, kulli nafsi daa'iqatu lmowt. Allaha u naxariisto walaalkeen Cabdiweli Cali Xasan Online oo 16-kii bishan lagu dilay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Runtii aad ayaan u dareennay geeridiisa. Qoyskiisa iyo eheladiisa iyo dhammaan bahda warbaahinta Soomaaliyeed ayaan uga tacsiyeynaynaa dhimashadiisii. Runtii wuxuu ahaa nin dhallinyara oo leh mustaqbal ifaya. Runtii sidii ay saaxiibadii la shaqayn jiray iyo xarumihii warbaahineed uu ka shaqayn jiray ay ka warrameen, wuxuu ahaa nin runtii warbixinadiisu ay xaqiiqada iyo dhexdhexaadnimada iyo cadaaladda iyo daacadnimada ay ku salaysnaayeen. Runtii geeridiisu annaga dhan aad ayay noo taabatay. Maanta waxaa nala joogaa qoyskiisii, xaaskiisii, walaalkiis, walaashiis iyo labadiisii wiil, oo runtii halkan aan maanta ugu nimid inaan maaragta ugu tacsiyeyno geeridii una iyo sidaan u dareemano. Runtii waxa weeyaan waxay ahayd geeri dhammaanteedana taabatay. Qof kastana waa uu dhimanayaa, god 2 mitir ayuu gelayaa. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu janno fardowse ka waraabiyo. Kuwii gacanta ka xaqda diran ee dishayna Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sidii qoraxdii inuu usoo ifbixiyo oo bannaanka u keeno. Hay-adaha amniga ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed iyo gudaha dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa inay runtii ay gacanta kusoo dhigaan cid kasta oo fal dembiyeedkan qayb ka ahayd iyo kuwii gacanta ka geystay. Runtii maanta waxaan rabnaa inaan qayb ka noqono bilowga tacsiyeynta iyo ka qayb qaadashada iyo u gargaaridda qoyskii uu ka dhintay walaal Cabdiweli Cali Xasan Online. Runtii kaalmadii ugu horreysay ayaan maanta gaarsiinaynaa haddaan nahay Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed FESOJ iyo hay-adihii warbaahinta uu ka shaqeynaya telefishinka Universal iyo idaacadda Radio Kulmiye. Runtii waxaan rabnaa haddaan nahay bahda warbaahinta inaan iskaalmaysano, wada jirno, midnimo muujino, kii naga dhintaa aan u tacsiyeyno, kii xanuunsan aan booqano, kii dhiban aan caawino, annaguna aan midaysnaano. Taas ayaa horumar ku gaari karnaa, wadajir ku gaari karnaa. Soomaaliya waa ogtihiin, sanadkan markii shanaad ayay gelaysaa kaalinta koowaad. 5 sano, shantii sano oo lasoo dhaafay kaalinta koowaad ayay u gelaysaa dalka ugu xun dunida. Sababtuna waxa weeyaan ciqaab la'aanta dadka dembiyada geysta, kuwa dilalka geysta, kuwa jirdilka geysta, kuwa caburinta geysta, kuwa waxyeelada iyo sida qaabka daran warbaahinta ula dhaqma. Runtii intaas ayaan kusoo gabagabeynaya tacsida walaalkay. Waxaan u daynayaa saaxiibada kale iga dambeeya. Aad baa mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa mar kale ayaan maxaa ahayto tacsidaas iyo murugadaas waxaan la wadaagayaa ehelada iyo saaxiibada uu ka dhintay walaalkeen Cabdiweli Cali. Annagana qayb baan ka nahay dadka uu ka baxay runtii, oo geeridiisu aad bay noo taabatay. Ilaahay waxaan uga baryayaa mar kale inuu maxaa ahayto naxariistii janno ka waraabiyo, qabriga u waasiciyo. Waan u mahadnaqayaa saaxiibadan halka nala jooga ee ururka suxufiyiinta FESOJ oo iyagu maanta doorkii ugu horreeyay qaatay. Cabdiweli waxa waaye wuu naga wada baxay dhammaanteen, hal qoys oo keliya kama tegin. Wuxuu ahaa garabkeenna aan weynay. Waxaan rabaa inaan ku biiriyo hadalka guddoomiye Abaadir inaan u baahannahay in cadaalad uu helo walaalkeen, maadaama meesha lagu dilay meel maamul uu ka jira ay tahay, inay ka shaqeeyaan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa dhagarqabayaashaas. Annagu kamiidi ahaan, gaar ahaan qaybtii uu ka shaqeynayey, inkastoo Agaasime uga dambeyn doono, laakiin Radio Kulmiye ahaan anagu insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadaynaa inaan sii ogaano qoyska oo aan kasii warqabno hadduu Ilaah yidhaahdo, noloshoodana aan kasii warqabno, carruurtaas agoonta ah iyo faamilkii maxay ahayto agoontan inaan maxay ahayto aan ogaan doono insha Allahu tacaala. Marka mar kale Ilaahay aan u baryaya inuu naxariisto walaalkeen, garab naga buxuu ahaa, maxay ahayto cadaalad inuu helana insha Allah waan rajayn doonaa. Kolay maalin aan la dhuuman karin ayay soo bixi doonaan dhagarqabayaashaas. Adduunkana inta la joogo waan jeclaan lahay inaan aragno iyagoo cadaaladda hortaagan. Waa mahadsantiin.
Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa maalin kale oo xanuun badan ummadda Soomaaliyeed iyo bahda saxaafadda iyo khaasatan qoyskii uu ka baxay Cabdiweli Online. Walaalkan gacanka xaqdar ayaa dishay. Ilaahay jannadii Firdows ha ka waraabiyo.
Qabrigiisana Allah u waasiciyo. Intaa kadib waxaan u mahad celinaynaa ururka suxufiyiinta FESOJ oo maantay gacantii ugu horeysay gaarsiinaya faamiligii oo walaalkan ka baxay carruurtiisii. Waa ku mahadsan yihiin. Midda xigta, maamulka Koonfur Galbeed, gobolka Shabeellada Hoose, maamulka degmada Afgooye, hay-adaha amniga iyo shacabka reer Afgooyaba, waxaan ka codsanaynaa in la helo dhagarqabayaashii geystay dilka walaalkeen ee sida arxandarradaha u dilay, rabana inay ummadda Soomaaliyeed indhaha ka ridaan, la-annu wuxuu u shaqeynaya ummaddaas. Intuu qoyskiisa u shaqeynaya, intuu ummadda u shaqeynaya, waxaa badnay intuu ummadda u shaqeynaya. Marka waxaan ka codsanaynaa mar labaad, mar saddexaad, inay ku dadaalaan inay gacanta soo geliyaan. Way heli karaan, guryahooduu ku jiraa, dariskooduu jiifaa, duufaan duushoon la arkayni maaha, waa ibni aadam. Hay-adaha amniga iyo maamulkaba waa ku raad joognaa, waa daba taagannahay, waa baaraynaa. Sax ma noqonayso. Waxaan idinka rabnaa ficil, inaad ficil samaysaan oo ficilkaas uu noqdo mid lagu qanca oo nimankaasi ay adduunka korkiisa ku dhadhamiyaan xanuunka. Waa sax, Ilaahay lagama dhuuma karo, maalinteeda waa la gaaraa, laakiin ibni aadamka waxaa la faray cidda xil haysa inay mas-uuliyaddeeda ka soo baxdo, ila waa mas-uuliyad saaran oo laga rabo, lagula xisaabtamayo. Dhagarqabo inuu inta qof dilo dadka ku dhex noolaado ma ahaanayso arrin saxa. Haddaan nahay annaga bahda warbaahinta, khaasatan Universal, insha Allah ilmahan waa ilmaheennii. Nafta maanta nool berri ma noola. Waajibaa naga saaran, waajibaa naga saaran, waajibka naga saaran Ilahay waxaan ka rajeynaa insha Allah inuu Ilaahay noo fududeeyo, ilmahana Ilaahay inuu noo barakeeyo. Gabadha walaashana ilmaha noo haysana waxaan leenahay, Cabdiweli waqtigiisiyaa dhammaada, laakiin kaama bixin, annagaa garbahaaga taagan, waxba kaa halaabi mayaan. Qoyskan warbaahintaad ka dhalateen oo qabiil fiican ah oo qabiil isku duuban ah, kana awood badan qabaa'ilada oo dhan, marka wax kaa hallaabaya ma jiraan. Xanuunkan waa kula qabnaa, waa ku garab taagannahay insha Allah biidni illahi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu an tuwaddu lamaanaati ilaa ahliha." Amaanada haddii laguu soo dhiibo waa inaad u gudataan. Marka waxaan gudanaynaa ammaanadiina loo soo dhiibay. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku wareejiyo hortiina ammaanadaa naloo soo dhiibay. Waxaan siinaynaa $1,620 oo hay-adda Free Press Unlimited oo aan u codsannay reerka in lagu kaalmeeyo ay si dhaqsaa noogu soo jawaabeen. Marka inaan kaalmadii gaarsiinay, waxaan u yeernay wiilkii la dhashay, xaaskii aan u yeernay, wiilashii yaryaraa, wiilkii yaraa Maxamed iyo Mucaad labadaba waa joogaan. Marka waxaan leenahay Ilaahay maaragtay agoomankaasna Ilahay ka dhig kuwii soo barbaara. Hadal oo dhan maaragtay wuxuu ku dhan yahay in wixii ay yidhaahdeen odayaasha. Marka waxaan rabaa inaad maaragtay arrintaas la isla ogaado. Cabdullaahi Xirsiyaa noogu weyn meesha, Soomaalidu waa kala weyn tahay. Marka isagaan ku wareejinayaa si uu ugu wareejiyo xaaskii maaragtay Luul.